Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena galabnimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo nafta la dhaafi gaaray kadib markii madaxweyne Xasan uu helay xogta ah in ninkan muddooyinkii dambe uu gacan saara lahaa mucaaradka Soomaaliya. Waxaa rabaa inaan kula wadaago marka hore warbixinta muuqaalkan kooban oo gadaal aan kaga baahinayo. Marka horese ila daabo goobta waxa ka dhacay, faahfaahintana aniga ayaa kula wadaagaya. Ninkan ma ahan qof kale, waa Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii loogu jeclaa militariga Soomaaliya, muddo badan dowladnimada Soomaaliya u shaqaynayay. Waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay aad kaga caroodeen tallaabadan, xubnaha mucaaradkana ay garab istaag u muujiyeen Odowaa Yuusuf Raage. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, madasha mustaqbalka ayaa aqbashay gogashii madaxweyne Xasan kadib maalmo ay diidayeen, ayadana warbixin ayaa kaga hayaa. Soo dhawaaw oo muuqaalka like saa sii sheergaray, qaybta faaradana wixii aragtiya inoogu reeb, wixii dabcan soo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta May sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaga oo wata gaadiid dagaal oo tiro badan waxaa la sheegay inay taagtaag geliyeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo la sheegay in Odowaa ay ka cabsi qabeen in dhanka mucaaradka uu u wareego. Goobta ayaa ay ka dhaceen falal la yaab leh kadib markii ciidanka ay muujiyeen sida ay uga khatarsan yihiin ama u hor istaagan yihiin Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadii Odowaa oo watay ayaa gaariga ka soo degay, kadibna qoryaha ayaa la iskula baxay, laakiin amarkii Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu kala dhex galay labada dhinac, iyadoo taasi ay sahashay in xaaladdu ay noqoto mid degan. Odowaa ayaa si toosa u tagay taliyihii ciidanka booliiska ee goobta barta kontarool joogay, waxaana uu sheegay in gaarigan isaga uu wato, waajibna ay tahay in la sii daayo. Wixii intaasi ka dambeeyey gaariga ayaa la sii daayey. Odowaa Yuusuf Raage ayaana si nabada kaga soo gudbay goobtii, waxaana uu gaaray hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Sidaas daraaddeed jananka oo hadda jooga magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu aad kaga caroodo tallaabadan, waxaana ilaa iyo hadda baaritaano dheeriya wadaa taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska. Maalmihii tega xubnaha mucaaradka iyo Odowaa ayaa isqaatay. Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa tallaabooyin uu ku qaarajiyo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Sidee ayay suuragal ku noqon kartaa in taliya Odowaa Yuusuf Raage oo dadka oo idil ay og yihiin halka dowladnimada Soomaaliya ay ka joogto iyo muddada uu dhiiggiisa iyo xooggiisa gelinayay, in maanta ciidamo booliiska Soomaaliyeed ay ka hor istaagaan isagoo ku dhex socdaalayo magaaladii dhowr iyo toban sano ka hor uu ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab? Arrintan waxa ay noqotay mid saacadihii tagabaraha bulshada qabsata, laakiin xiriiro dhow oo aan la sameeyo taliyaha rag ka agdhow ayaa ii xaqiijiyey in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu gaariga ka soo degay, ciidamadiisana uu ku amray inaanay qaadin wax tallaabo ah. Isaga ayaana u tagay ciidamadii booliiska, kadibna waxa uu ku yidhi: "Aniga ayaa saaran gaarigan ee waa in la fasaxaa." Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la sheegay in ciidanka markii hore ogaal ay ku ahaayeen in gaarigan Odowaa Yuusuf Raage uu saaran yahay taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, hase ahaatee ay doonayeen arrimo kale inay u celiyaan. Waxaa la sheegay in gaariga Odowaa Yuusuf Raage ay ciidamo saarnaayeen, sidaas daraaddeed booliiska ay ka digayeen in ciidankaas tirada badan magaalada ay dabcan ku dhex socdaan. Hase ahaatee Odowaa Yuusuf Raage ma yahay shakhsi ku socon kara gaari caadi ah ama ciidan kooban? Jawaabta oo kooban waa maya. Odowaa Yuusuf Raage waa ninka ay ugu necab yihiin kooxda Al-Shabaab, sidaas daraaddeed ma ahan nin ammaankiisa la dhayalsan karo, isla markaana ciidamo kooban la sii karo. Sidaas daraaddeed maadaama uu laba jeer noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dagaallo xooggan uu la galo kooxda Al-Shabaab, uu ka saaray dhul ballaaran, waa nin u baahan in ammaankiisa si xad dhaafa loo sugo, mana ahan nin ciidamo kooban inta uu qaato magaalada ku socon kara. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in arrintan ay ku baxeen taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo taliyaha booliiska Asad Diyaano, laakiin lama xaqiijin in lasoo qabtay sarkaalkii amar ka bixiyey ee ciidankiisa ku amray in gaariga Odowaa Yuusuf Raage uu saaran yahay la hor istaago. Goobta Odowaa lagu celinayo waa magaalada Muqdisho Waana goob uu isaga ku dagaalamay dhowr iyo toban sano ka hor markii laga saarayay kooxda Al-Shabaab. Sidaas daraaddeed, in ka badan 20 sano nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan u dagaalamay magaalada Muqdisho ilaa iyo gaaray gobollada dalka inuu kula dagaalamo Al-Shabaab, sidee ayay suuragal ku noqon kartaa in askar booliiska Soomaaliyeed oo laga yaabo in weligood aysan wax dagaala gelin ay magaalada Muqdisho ay taagtaag ku geliyaan sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage? Arrintan waxaa loo baahan yahay in baaritaano dheeri ah lagu sameeyo, isla markaana labada taliye ee nabad sugidda iyo booliiska ay u kuurgalaan sida ay wax u dhaceen, loona soo xiro sarkaalkii bixiye amarka lagu hor istaagaya gaariga sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Magaalada Muqdisho ammaankeeda guud ay haysato waxaa waqti badan gelinaya militariga Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, taliyihii ugu sareeyay militariga Soomaaliya muddo ka horna xilka laga qaaday, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kula dagaalamaan ama taagtaag ay ku geliyaan magaalada Muqdisho waxa ay muujinaysaa tallaab fool xun oo dowladnimada Soomaaliya iyo sumcadda ciidanka intaba ceeb weyn ku ah. Militariga Soomaaliya oo dhaxanta iyo kuleelka u jooga magaalada Muqdisho bannaankeeda, in maanta saraakiishii hogaamisay gudaha magaalada taagtaag lagu geliyo dhinaca kale waa nasiib darro weyn oo dowladnimada Soomaaliya usoo hoyatay. Sidaas daraaddeed, waa arrin u baahan in madaxda ugu sareysa ee dalka ay arrintan soo farageliyaan, lana qabto sarkaalkii bixiyey amarkii la doonayay in lagu hor istaago gaariga Odowaa Yuusuf Raage. Sida muuqaalada baraha bulshada lagu baahiya laga arki karo, Odowaa ayaa ciidamadiisa gacanta u taagaya kuna amraya inaanay wax dhaqdhaqaaqa sameyn, taas oo ah mas-uuliyad ballaaran oo taliyuhu uu gartay, laakiin uu garan waayey sarkaalkii hortaagnaa gaariga Odowaa Yuusuf Raage uu saarnaa. Si kastaba ha noqotee, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda ayaa la sheegay in arrintan ay ku baxeen, laakiin weli ma jirto cid loo soo qabtay. Sidaas daraaddeed, waxaa baaritaan dheeriya u baahan oo shacabka Soomaaliyeed iyo askarta militarigaba ay aad kaga xun yihiin tallaabadii lagula kacay Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa oo laba jeer noqda taliyaha ciidanka ayaa ah ninka ay ugu necab yihiin Al-Shabaab, waxaana dagaallo xooggan uu kula galay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo la xasuustay in xitaa isagoo askari ah uu la dagaalamay, isagoo taliyaha ciidanka ahna uu kula dagaalamo furimaha dagaalka. Sidaas daraaddeed, waa waajib muqadas ah in taliyaha ilaalo tiro badan uu qaato, feejignaan badanna uu muujiyo, maadaama mararka qaar magaaladan ay ka dhacaan falal amni daro oo sababi kara in khatar weyn ay ka dhashaan. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda dhankooda, maadaama ay ciidamada qalabka sida ku jiraan, waa inay ixtiraam badan u muujiyaan shakhsiyaadka dowladnimada Soomaaliya u shaqeeyay ee aan ka shaqaysan, isla markaana dadka loogu jecel yahay ka mid ah. Si kastaba ha noqotee, arrintii dhacday waxa ay muujinaysaa nidaamka Madaxweyne Xasan ee gabaabsiga ah, sumcad darada ka dhex jirta gudaha ciidamada iyo inaan ixtiraam la siin saraakiisha nafta u huray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa maanta waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay ku aqbaleen gogashii Madaxweyne Xasan uu qabtay 10-ka Meey oo hadda 5 maalin ay inaga xigto. Xubnaha ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan gogasha madaxweynaha, laakiin 2 maalin ka hor ayaa la sheegay inay aad u diidanaayeen, taas oo muujisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaas walaac xooggan ay ka qabtay. Hase ahaatee, beesha caalamka ayaa xubnaha mucaaradka ku qasbay inay ku biiraan shirkaas, isla markaana ay ka hadlaan arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda, iyada oo 10 maalin oo qura ay ka harsan tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan, dalku ma lahan nidaam doorasho oo la isku raacsan yahay, mana jiro nidaam amni oo la isku raacsan yahay. Sidaas daraaddeed, xubnaha mucaaradka waxa ay leeyihiin annagu go'aankeena waa inaan aqbalnaa in doorasho qof iyo cod ah dalkan uusan aadin, isla markaana doorashadii dadbaneed lagu laabto, halka Madaxweyne Xasanna uu leeyahay waxaa dalkan ka dhici kara doorasho qof iyo cod ah. Dhinacyada ayaa ishor fadhiisan doona, iyada oo maanta xubnaha Madasha Mustaqbalka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo si cad loogu sheegay inay diyaar u yihiin aqbalitaanka kulankii Madaxweyne Xasan, islamarkaana 5 maalin kadib ay tegi doonaan madaxtooyada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ayaa intaas ku daraya in beesha caalamka ay culeys xooggan saartay una sheegtay inaanay suuragal ahayn diidmo ay ka muujiyaan gogasha Madaxweyne Xasan, lagana yaabo in xal waara laga gaaro. Sidaas daraaddeed, waxa ay isku raaceen in gogashan ay aqbalaan, kadibna ay go'aan ka soo gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka. Maanta ayay kulan yeesheen xubnaha mucaaradka, waxaana ay isku raaceen inay dhammaantood aqbali doonaan waxay ugu yeereen nidaamka dawliga ah oo ay kala jeedaan in la ilaaliyo dowladnimada Soomaaliya, lana aqbalo kulankii Madaxweyne Xasan uu soo doortay Isaga oo muddo xileedkiisa ay ka dhiman tahay 5 maalin kadib inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena, akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, saaxiibadiin u share gareeya, qaybta faalada wixii aragtay ee nagu reeba, muuqaalkana like saara. Haddii ay tahay markii ugu horreyso YouTube-keena idin soo gaaro, inagu soo biira. Mahadsanideen.